Xisbiga UCID ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in xilkii iyo xubinimadiiba uu ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Buuni. Waxaana dhanka kale isna wareysi uu siiyey Somali Cable ku sheegay in uu iska casilay xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, halka mas-uulka u hadlayna uu tilmaamay xisbiga in ay ceyriyeen. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Qoraal kooban oo ka soo baxay xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, islamarkaana nuqul ka midii soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable ee stuudiyiisa magaalada Hargeysa, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: ujeedo xilka qaadis. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha koowaad ee sannadda 2019-ka shir ay guddiga fulinta xisbiga UCID isugu yimaadeen xarunta dhexe ee xisbigaasi, waxay xilkii iyo xubinimadii xisbiga kaga qaadeen gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee kumeelgaarka xisbiga UCID, ayaa lagu yidhi qoraalkan, kadib markii ay dhegaysteen soo jeedinta guddiga anshaxa ee xisbiga UCID, islamarkaana ay ku qanceen soo jeedintaasi. Waxay guddida fulinta ee xisbiga UCID si aqlabiyada ku go'aamiyeen in gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee kumeelgaarka xisbiga UCID Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni laga qaaday xilkii iyo xubinimadii xisbigaasi UCID, waxaana ku seexan gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhanka kalena, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga UCID, oo si gaara ula hadlay telefishinka Somali Cable, ayaa sidan u sheegay. Gudoomiye, maxaa soo kordhay?
Wallaahi Faysal, wax kale ma soo kordhin. Horta baraan shir jaraa'id u ballaaran qaban doona haddii alla idhaahdo, oo aan kaga hadlayo xaaladda guud iyo dalku halka uu marayo. Waxaan hadda kuu xaqiijinayaa xilkii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID inaan hadda iska casilay. Faahfaahintana baraan bixin doonaa. Xaalad adag buu waddanku marayaa, xaalad wuxuu marayaa ummaddii la kala foqooqayo, xaalad wuxuu ku sugan yahay ummaddii la kala tegsiinayo. Anu waxaan ka soo jeedaa qoys ku suntan Somaliland iyo taariikhdeeda. Anoo waxa weeye mas-uul Somaliland ama axsaabteeda qaranka ka ah, hadday dushayda wax ku xumaanayaan waan toosinayaa. Haddii toosintu se lagugu arka qallooc oo iyadoo cid la eryanaya lagu yidhaahdo maxaa cid baanu luxudka leekaysiinayne ee aada noola hadashay, ma qaadan karo. Siyaasadda waan u da'yarahay, dalkanna aabbahay iyo adeerkay baa taariikh badan ku lahaa. Marka inaan halkaasi kasii wado unbay noqon doontaa. Xisbiyaduna way badan yihiin, siyaasadduna waa hubbigayga, kamana baxayo. Mowqifkaygana anoo degan ayaa ka fiirsan doonaa. Aad waxaan u ammaanaya guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, oo aan u arko inuu Cigaal dabadi yahay ninka maanta Somaliland taariikhdeeda badbaadin karaa. Laakiinse nin kastaba waxa ku xeeran tiim xun. Markaa laakiin isaga xurmo gaaraan u hayaa. Berrina waxaan qaban doonaa shir jaraa'id oo faahfaahsan. Aad baad mahadsantihi.
Ugu dambeyntii gudoomiye, intaanaad naga kicin, ma la odhan karaa iscasilaadaadan waxay ka timi culays xisbiga gudihiisa kaaga timin kadib markii dhowaan aad warbaahinta marisay weeralid ku ah xukuumadda guddigii dhexdhexaadinta ee gudaha jirtay, taasood si weyn u abaartay in xisbiga mucaaradka Waddani meel fog lagu riixayo oo aad uga jeedeen Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo kale lagu eedeynayo?
Waa runtaa, saaka guddoomiye wuxuu iskugu yeedhay shirkii fulinta xisbiga xarunta UCID. Waanu shirnay, waxaa lagu soo qaaday hadalkaygii badheerahaygaan ka sheegtay. Waa aniga kuu sheego, Somaliland haddii cid la xumaynayo ka yeeli mayno, waan ka badbaadinaynaa. Waa xisbi qaran oo 40% helay waxa weeye taladii dalkan. Madaxweynahana toos baan ugu tegi doonaa, si shaksiyana madaxweynaha waxaan ugala hadli doonaa in isagii xisbiga Waddan isku yimaadaan.
Aad buu mahadsan gudoomiyuhu. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.